Niyo u kaadi, war u kaadi, war horta Musharaxow, musharax waxaa isku khaldin jidhif caaqil maaha inay
Dabada u kaadiya horta.
Ma aha.
Yaasiin
Dee haye
Mannagaad guryahayga nooga sheekeynaysaa cidda caqilka.
Miyaanu ceergaabana
Shalom sheegaya anigu.
Dee may wax yidhi, laakiin
Miyaanu ahay ninkii jiridga ahaaye, ninkii jiridga ahaaye hadda Cali Baasho dilaya miyaanu ahay?
Waa la wareystay. Dee Sharmaarka dee inaad balukaadi.
Maxay tahay caqilka ku
Inaad
Waa ninka Cali, waa ninka Cali Baasho dilaya.
Waxay garanin baad
Miyaanu ninka
Intuu yidhi maya Intuu yidhi baa anigu sheegaya, waa la waraystay, idaacadaha waraystay.
ka hadlaysaane. Caaqil ha ku sheegin haa.
Wuxuu yidhi waxaan ahay buuri dee balukaadi Sharmaarka wuxuu yidhi
Waxaasuu yidhi, laakiin caaqil baa ninkaas, war ninkaas waa nin iska maafiya, waa nin iska dib jira, caaqil ma noqon karo, caaqil ma
Shalom
Kilaroo nin kilaroo dadka laayaad leedahay waa caaqil, reer buu caaqil u yahay.
War war Ninkaas waa nin iska dib, war ninkaas waa nin dib jira, caaqil maaha. Dee dadka dee in la ceebeeyo maaha, caaqil maaha ninkaas maaha.
Dee shalom ahaaye idaacaduhu uu ka warramayay.
Wallahi caaqilnimo xaal qaado wallahi billahi.
Cabdixakiinow idaacadihii
Shalu marayow, waa taqaanaa ninkaas inaanu caaqil lahay, waad og tahaye inay Yaasin Xiin Finiineen.
War anigu damaanad iga shaqa caadi baan u garanaya, life baan u garanaya. Maxaad iga hadla maxaad ka hadla caaqil.
War waan ogahay inaad garanaysid. Ni horta Dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalidu markay damcaan inay wax ka hadlaan, dhib baa ina haysta. Nin waliba meel isaga cuncunaysa oo uu rabo inuu xoqo baa mawduucii laga hadlayey uu ku xoqanayaa. Waa wax dhaqan inoo noqday kowdhe.
Cabdikariim Cabdikariim Qosle balinkaadi.
Wax walba waxaynu ku salaynaa haddaynu Soomaalina ayaa daradayna haysataa.
Haye.
Siyaasadda aynu kala duwannahay iyo waxayna dhex yaalla baa wax walba lagu salaynayaa. Qofkuna hadduu noocaa u
Wax walba wax walba waxaasaa fogeynaya, qof walba meeshii xanuunaya xoqon.
Marka qof walba meesha isaga cunaysa buu xoqanayaa. Dhegaysta, waxani waa kufsi Soomaaliya iskaba daa. Hadda kuwani waa gabdhe, wiilal baa lagu kufsadaa, waynu ognahay, waynu shaashadaha maalin walba ka aragnaa inamo rag ah. Ninkiina wax ka xumi kama dhicin oo annagaa kuu sheegaynay dheela bay ka dhacaan oo wiilal lagu kufsadaa. Soo maydi garan?
Waa gar.
Mushkiladda arrintani leedahay ee wixii hore ay kaga duwanta horta waa tirada badan, nothing different. Tiradaa badan baa problem ah oo dee wax lala yaaba ah. Haddaba dadka la aadayay Somaliland iyo Puntland iyo halka laga soo abeelo waa siyaasad iyo war waxaan u malaynaya waxaasi wax ma aha la odhan karo. Waa wax waa un nin meesha cununaysa xoqayo uun kaa hadda lahaa Xamar baa kuwii Xamar baa keenayna isna meeshii cununaysa buu xoqanayaa.
Ninka kale Maya, ninka yidhi Ninka yidhi Ninka yidhi ninka yidhi Sharma Sharmaakow ninka yidhi may maqlayaan horta dadku, malay maqlayaan?
Haa. Kowdhe. Marka fiiriya. Inamada tanaan idiin sheegaya, inamada tanaan idiin sheegaya. Inamada tan horta isku xaf
Sharmaakow ninka yidhi waxa dhibkan ilaa iyo cadcad bay ku dhexeen.
Wax lala yaabo moogtahay inaadeer nimankani tiim kubadood bay ahayn horta, ciyaal tiima oo kubadooda cayaara bay ahayn oo magac leh oo la yaqaan, isku eriyayna deganaayeen. Waxa ay halka xaafad ugu bateen aan idiin sheegaya, deegaankaas beesha gabdhaha la geeyey baa xaafadda ay nimadani reerkooda u badan. Waad ogta Soomaalida hadday dhahay xitaa markaynu magaalada
Laakiin Sharmaarkow, kuwa darees xidhan oo ciidankaa baa ku jira laakiin.
War adeero, waxaas waa iska hadal iyo
Wallahi waa la soo dhigay iyagoo dareeska xidhan ciidanka.
War waa been, anaa kugu dhaaranayo, kitaabka ugu maraya inay been tahay.
Wallahi.
Taa waa been, waraga macawisaa wada xiran baad leedahay niyo.
Iikaadi.
Ma War darees ma wata, war baasha naga fogeynin, waryaane war.
Iikaadi. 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 Ah, waa wixii hadda aan ka hadlay, waa intuun hadda aan ka hadlay, waa un wixii inoo dhaqanka ahaaye.
Darees ma wataane.
Dhegayso. Waxba yaynaan Waxba yaan qolada Dhulbahaantena Somaliland iyo Puntland aanay ku xoqin oo meesha cuncunaysa xoqanin.
Waa isla meeraysanayna.
Qolyaha Somalilandtuna oo de innagoo isfahmayna oo waxa aad qabtaan aynu ognahay, in madaryaal idinkuna xoqonina meesha cunaysa. Dhammaanteen baynu iska dayno oo mawduucu sida uu yahay. Haddaynu cadaaladda gabdhaha ka hadlayno, aynu ka hadalno. Waxa inoo dhexeeya waa different, laakiin dhibka ka dhaca deegaanada ma Soomaalidu degan tahay, anigu waa jeclahay in laga hadlo, weliba special wixii dumar lagu sameeyo. Laakiin qolada Dhulbahantana ku xoqista ay ku xoqanayaan labada maamul oo aynu garanayno hadda waxa ka dhexeeya labadooda siyaasadda isku hayaan, yaanay xoqanin, wax jira maaha.
Aad iyo aad,
Qolada tan qolada
Sharmaako, Somaliland shaqo kuma laha, runaa fiicane. Somaliland arrintaas shaqo kuma laha.
War adeer, noo kaadi, noo kaadi.
Arrintan garow waa la keenay niyo. Meesha maal oo ka degan tahay dee.
Noo kaadi, noo kaadi.
Dee isagoo ninkan waa nin reer Garowa. Ninkan Garow degan yahay, guryo ku leeyahay niyo.
Wax yar ii kaadi. War horta wax yar ii kaadi niyo, mudiga kale adigu dee ilaa isku maskax Cabdikariim, isku maskax ma nihin dee, kala maskax baynu nahay iyo kala aragti.
Cabdikariim kaadi,
Fiiri, qolada Dhulbahantena Ku xoqista iyagay cay ku tahay. Wixii gurigayga ka dhacayaba meel baa laga soo habelay. Adigu dad matiid miyaa? Isma ilaalisid miyaa? Ciidama ma lihid miyaa? Waa maxay waxa kan ceebta ah?
War dee lama Eg eg, adeerba Eeraan ba soodga arkay in laga dhex adeegay, ila Eeraan bay noqon karaa.
De marka haddii lagaa dhex adeegtay, waa shaqadaadii oo aad qabtay. Hadday xitaa sidaa u dhacdo, adigu isku bulay garay, cid kale ku bulay garaynin ya.
Waraale, ninkaan noo waramaya, ninkaan nin garow wey garow degaya ninkaan inaad gaaliye.
Marka fiiri. Fiiri.
Ama ka dhegeysanaya.
Adeer, de anigu anigu fikirkaygaan ka hadlaya, adiga kaama hadlayo moog.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto,
Waxaa ceeb ah Waxaa ceeb ah qofka bini'aadanka ah inuu qof Ideyadiisa iyo maskaxdiisa ku qiyaaso oo uu aamino wax anigu aan qabo muu qabo qofkani.
Ay dhamayso. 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 Ay. Maya, taada taada hadal.
Waa ceeb taasi.
Taada hadal, haye. Taada hadal, haye.
Ha, waa ceeb.
Taada hadal.
Cabdikariin, maskax baad leedahay. Cabdikariin baan leedahay. Sharmaarka layihahdaa maskax baan leeyahay. Waxa civilizationku ina baraya in qof waliba maskaxdiisa wixii dhaca aragtidu ka qabo uu ka hadli karo. Intaa haddaynu garan weyno oo inaan hebel waa bilaay, waa bilhabaa, dee markaa waynu isku dhacaynaa. Hortaynu kala xishoonno. Anu Garowana ma deganin, nin Xudun ka yimi baan ahay. Gabdhaha kan adeerkoodaan ahay. Cid caawa iga xigtaa ma jirto. Aabbahooda iyo adeerkood koowaad iyo adeerkood labaad bay.
Sharmaako, maaligan guri managaa soo qorin maadan ahayn oo guri ku lahayn dheer weliba ay sheegeen.
Anu kuma lihi, anu guri gawe waad ku leedahay.
Sharmaako, ma adiga nin bihi dareysa ahayn oo in Cali Juufa oo Garowe degan aan kula wada yaqaano?
Wareen adeer, Maraykan baa degan, anu Garowe ma jooga. Maxaa kaa khaldan?
Dee guryaha ku yaala adigo hal xaas bay ku joogtaa.
Sharmaarkow, isagana xagga Sharmaarkow, xagga War Sharmaarkow, hamar baa anna kaa dhex gelaya.
Wariga maxaa Soomaaliya kuma guur, wariga maxaa Soomaaliya kuma guursanay?
Isaga laftigiisuna xagga laantuu ahaa, taas waa xaggan ugu janjeeraa. Anaa aqaano Minneapolis baan isku naqaanaayo garaadkii.
Hadda wuxuu leeyahay, hadda wuxuu leeyahay meel Xaas Garawa kuu deganayn.
Xagga laantuu isaguna u janjeeraa.
Waligayba xaasaan qabaa. Carruurtaydu 3 sanay Soomaaliya deganaayeenoo Laascaanood bay 3 sanana deganaayeen.
Foodaas usii gelina wallah.
Wayna ka soo noqdeen.
Iye.
Marka inaga daaya waxaa ceebta ahoo fiiriya.
Inaga daaya.
Qolada hadda Khaatumo u xoqanaysa gabdhaha kan le, maxaa sidaas ruuxi waa dhaceen. Wax dhaca qadar ma haleelo. Kareem baa dhacay, 100 qof ha gasho, laba qof ha gasho, kareemku Soomaaliya ma ka dhacaa? Mid deelay buu ka dhacaa, isagoo ka foolxun oo rag lagu sameeyo ka dhacaa oo cidna dafiri karay.
Absolute, war waa dhacaa dee war meel walba yaa kugu dafiraya?
Fiiri, la arrinta Muhiimka, arrinta muhiimka waxay tahay, war wixii dhacay wax ma laga qabtay?
Meel walba waxa ka dhaca. Waa dhacdaa.
Yes, waa laga qabtay. 24 hours baa 24 kiiba jeelka lagu soo dhigay. Wiil baa wiil ii kaadi, hadda waa dhammaynaya.
Su-aasha isweydiintana waxay tahay
Wiil baa imtixaan la geeyey oo imtixaankii shahaadiga ahaa gelayey. Dhibaatadii ka dhacday dadka shacabka ay ka kaceen ay sameeyeen waad aragteen. Dadkani ilaa xadka ay ka xun yihiin, ma garanaysaa? Maanta ninkii meesha xukumay wuu yimi, hadalkiisina waad dhegaysateen. Marka ilmaadeerayaal, dee kolba meeshan cunaysa xuqisteeda dayn mayno, laakiin annagu ase maamul ahaan kareemkaa dhacay intii dadaal aanu samayn karayna waa samaynay. Gabdhaha iyagana cadaalad baanu maraynaa, Soomaali oo dhamme ay daawanayso. Marka ama nagu caaya ama nagu ammaana, idinka idin taallaa. Laakiin maanta cid nagu eedayn karta maxaa kareemkani u dhacay oo sidan u noqday, waxaana lagu eedayn lahaa maanta iyadoo raggii lahayn.
May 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 qadar Qadar waa may qadar qadar kuma eedayso qadar.
Marka Intaasaan kaga baxayaa.
Qadarta waa qadar.
Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Qadar wey, waa qadar. Waayahay, waa qadar, haye. Qadartu way dhacdaa. Qadarta qadar qof odhanaya qadarta maxaa loo hor istaagi waayey taasi?
Sidaa sidaa Sar war ku sii salaamaya, shaqa ku laabanaya.
Mashaqad gelay.
Shaqa ku jiraa ilaa ku salaamaya.
Haye garaad, haye, haye garaad, haye.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Seetiin, xaal ka warrama?
Wallaahi alxamdulilah, soo dhawow, waa wanaagsanay alxamdulilah. Waa dhinac, waa xaggee?
Ya.
Waa xaggee, xaggee tahay? Dadka way iska hubinaynaa qaar ba hadday dhinacee ka soo jeedaa?
Xaggee tahay? Ma ma qolada
Dhinacee ka soo jeedaa? Maya, dhinacee ka soo jeedaa? Hadalkaaga waaba igu soo noqnoqon.
SSC Khaatumaan SSC Khaatumaan ka soo jeedaaye, bal iga dabagee. Qoraal meesha ku qoranaya dad saarana waan arkaay.
Ha, may wax waxaa ka hadlay Kalafoota ka hadlay oo yidhi arrintan waxaa laga soo tuuray dhinaca Somaliland iyo Puntland ba arrintan laga soo maleegay. Arrintii maalintii dhawatay ee dhacday Puntland iyo Somaliland baa laga soo waariday arrintaas. Sidaad u aragtaa adigu?
Saaxiib, horta waan ku salaamayaa. Marka koowaad waad i haysatay. Dadkuna way waa shay qaali
Ha, maya dad maya dadkan, maya dadkan eeg, dadkan hubinaya, waayo dad kaloo iska tuubaraaca jira oo arrintii Si kale u dugaya oo dadka ama isku dhufanaya ama waxyaabo kale ka raadinaya jira. Waa inaan hubiyo markaa dadka, taasaan u kala hubinaya.
Okay, waa si fiican. Adigu isu kay sheeg.
Anigu Ceergaabaan ka soo jeedaa, reer Ceergaabaan ahay.
Ceergaabo dad badan baa jooga ama degan.
Anigu Muuse Ismaaciil baan ahay, haddaan si kaa sheego.
Waayahay. Horta waa si wacan, saaxiib. Soomaaliduna horey bay waxay ugu maahmaahday, xooluhuna baa leeyahay waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Marka wax kasta oo dhaca, ama dhacdo bulshada dhexdeeda ka dhacda ha noqoto, ama dhacda dhanka siyaasadda iyo dowladnimada ka dhacda ha noqoto, waa la falanqeeyaa. Laakiin niyahow, Soomaalidu horey waxay ugu maahmaaday, nin baa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Hadda halkan qoraal baad ku soo qoratay, sawirna waad soo saaratay. Niyow, marka qof isagii yacni naftiisu ay waano u baahan tahay oo yacni systemka in loo saxo ay u baahan tahay, anigu fikrad ahaan iyo aragti ahaan waxaan qabaa inuusan cid waanin karin. Waayo, sababtoo ah shareecada islaamkaaba waxay ku faraysaa inta aadan cid kala waanin oo khayrka aadan, maxaan ku dhahaye, aadan u sheegin, naftaada inaad ka bilowdid, oo markaad naftaada waanisid oo tii Ilaahay faray aad naftaada aad raacsiisid, wuxuu Ilaahay ka xarimay oo ka reebayna aad ka tagtid, markaa inaad bulshada waanin kartid. Okay, waxaan uga socdaa, yacni qofku haddii uu isagu khaladka uu ka hadlayo isagu ku dhex jiro ama deegaanadiisa ay ka socoto oo wax ka jira ay tahay, yacni cid kale ama meel kale oo dhacdadaas oo kale ay ka dhacday ama mid lamida ama mid ka duwanba, laakiin isku system ah hadday ka dhacdo, waxaan aaminsanahay ama aragti aan qabaa ama caqliyan uu itusaysaa, yacni inuu tiisa ku mashquulo maahane mid kale inuusan dabcan dee uusan jaanisba uga banaanayn. Hadda halkan waxaad kusoo qoratay dowlad la'aan. Dabcan dowladii waxay tahay waa la garanayaa. Niyow, horta Soomaalida waxay ku mamadaa dadku baa leeyahay waa isku alle isku aragti maaha. Adigu waxaad ii sheegatay nin Isaaqa.
Hadda ma dowlad baynu ka hadlaynaa? Horta dadka waxyaabo badan ba iskaga wada khaldan. Qof waliba meeshuu xanuunaysu xoqdaa. Waa hadda Sharmaako arrintaad ka hadlaysa wey, Sharmaako Caliyo. Qof waliba meeshii xanuunaysu xoqdaa. Annagu dowladna kamaanaan hadlayn, systemna umaanaan hadlayn, arrin dhacday baanu ka hadlaynay. Arrintaa dhacdayna ninkaa xitaa kalafoota ka hadlaya. Bal codkaaguna waa igu soo noqnoqonaya, WhatsAppka kor isaga tuur. Eeg hadda arrinta halkaa ka dhacday, Kalafooto laftiisa ayaa ka hadlaya oo isaga laftiisa uu ka hadlayo, uu leeyahay Puntland iyo Somaliland baa laga soo waariday. Arrinta halkaa ka dhacday kamaanaan hadlayn annagu siyaasad, kamaanaan hadlayn wax kale. Waxaanu ka hadlaynay arrinta halkaa ka dhacday iyo cadaalad baanu ka hadlayn. Inaad adigu markaa meel kale noola kacdo iyo aad sii aad adigu arrimo siistamo iyo aad waxaa aad nagala hadashid, waa mid qof waliba meesha xanuunayso xoqonaya. Waxanina waxa weeye waa wax dhacay, waa qadar, waa wax dhacay, qadartuna way dhacdaa oo dee lama odhanayo cidna de qadartaa laguma cidna laguma odhanayo qadartaasi maxay u dhacday. Balaayo waxa la balaayo hor la qabto, hor la qabtay leedahay, daba la qabto male. Waxani waa dhacday, waana wax arrintani waana wax cusub. Kufsigu wax cusub maaha. Markaan ku leeyahay waa wax cusub, kufsigu wax cusub maaha, waa ka dhacaa geyiga Soomaalida oo dhan buu ka dhacaa, laakiin wadarta iyo tirada intan la eg ayaan ahayn wax koomkeena iyo inteena ka dhacay. Marka adigu haddaad adigu dee aad adigu meel kale aad xoqanaysid oo aad wax kale xoqanaysidna, dee taasi waxa weeye annagu taa cadaaladaasaanu ka hadlaynay, cadaaladaasaanu hadlaynay. Haddaad cadaaladda adigu dee aad kasoo horjeedid oo aad duudsiinaysid xaqooda gabdhahaasaanu ka hadlaynay iyo xaqdarrada halkaa ka dhacday, haddaad adigu xaqdarradaa kasoo horjeedid ood leedahay waxba kama dhicinna, dee waa taas waa qorshe kale. Annagu cid maanaan hadlayn, wax maamula kamaanaan hadlayn.
Ninkaasi wuu hadlay iyo kusoo noqonaya dadkayga kalena sii ban.
Iikaadi inaadeer shalow marayow, inaadeer, horta waa si fiican. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dadkuna hadalku isku gartaa, dunyaduna urta. Marka koowaad, dhacdadan dhacday qof kasta oo ama binow aadantinimo ku jirto ama islaamnimo ku jirto ama soomaalinimo ku jirto wuu ka xun yahay ama wuu ka damqanayaa.
Ama waa wax dee mataqaanaa dhib ah oo de qof kastaaba uu dareemayo, khaas ahaan waa sii kala xanuun badan yahayo de wixii ay dhacdayba, dee anagu ahaa ama deegaan ahaan ha noqoto ama dowlad ahaan ha noqoto ama qabiil ahaan ha noqoto. Waaya, taa aad ku noqotay intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale, saaxiib, horta waxaad tidhi meeshan dhacdadaanu kaga hadlaynay waa si fiican oo wax waa la falanqeeyaa ama waa laga dadku markaa ama iyagoo tuubar ahaan uga hadlaya ha uga hadleen. Dadku markaa iyagoo ama tuubaraac ahaan uga hadlaya ha uga hadleen ama iyagoo mataqaanaaye dee ka xun oo ka tacsiyeynaya oo mataqaanaaye dee dadka dhacdadii dhibta la qaybsanaya ha ka hadleene, siyaabo badan baa looga hadlaa. Okay, laakiin anigu ta aan ka hadlayey dhacdadaas kaba soo gudubba. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wixii uurka dabana baa layi Ilaahay baa arka, wixii afka dabana aadamaha arka. Halkan waxaa kuu saaran waa sawir. Marka laga soo tago gabdhaha dhibaatadu ku dhacday ama dadka ka hadlaya, cid walba way ka hadlaysaa. Qoraal baa meesha ku qoran. Qoraalkaasi yacni waa mid aan ka hadlaynin dhacdada dhacday ama caqabada dhacday ama dhibta aan ka hadlaynin, laakiin waa mid ku xadgudbaya deegaan iyo dowlad. Okay, inaadeer, marka Soomaalida waxay ku maamaadaa qaalilaahi tacaaliyo qur-aan baa faskaroobay isma qaadan karaana qaaliyow kala daa. Inaad idhahdid dhibaatada gabdhaha ku dhacday baan ka hadlayay oo aan ka xumahay, iyo inaad meesha ku soo qorto inaadeer gacaliya dowlad xumadu ama dowlad la-aantu dhibtaasay leedahay. Okay, niyow, horta Soomaalida waxay ku maamaadaa kor waayeel baa liya waa wada indho. Yacni qofka bini'aadanka waxaa wanaagsan afkiisa iyo uurkiisa inay iswaafaqaan.
Su-aal baan ku weydiinaya, eeg, su'aal baan ku weydiinaya, eeg, inaad eeg, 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 horta eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Kalafoota wuu hadlay, soo dhegayso. Kalafoota wuxuu ku hadlayo, nagu soo noqo.
Kala cid walbaa ka hadashay, dhegeyso inaad cid walbaa ka hadashay, adigu waad ka hadli kartaa.
Kalafoota wuxuu ku hadlay
Wadda inoo ballaadhiya ninkan in badan buu soo noqday.
Gabdhaha yacni
Micnaha siduu uga hadlayo, eeg, isagu siduu uga hadlayo arrintii ka dhacday Laascaanood, dad kale ayuu dhakada ka saaraya oo leeyahay maamul kale ayay looga timi.
Boqolka haddaad leedahay oo dabcan reality-ga aad ka cararaysid waa meesheeda. Arrinta waad ka hadli kartaa, qof kasta oo Islaam iyo qof kasta oo Soomaaliya ka hadli karaa, laakiin halkan qoraalka kuugu qoran ma ahan mid ka hadlaya dhacdada dhacday ama ka tacsiyeynaya, ee waa mid xadgudub dad iyo deegaan iyo dowlad ku ah. Soo maadan garan inaad dad hore haddaad taa marsiisay oo ay kaa yeeleenna, de inaad ergacaliye dadku ishubaaliya iyadaa birta aragta. Deegaan baad ku xadgudbaysaa, dowlad baad waxaad leedahay meesha kusoo qoratay dowlad la-aantu dhibtaasay leedahay. Okay, marka ma nin gabdho ka hadlayay oo gabdho ka tacsiyeynayay baa tahay iyo dhibaato dhacday, mise nin dad iyo deegaan ku xadgudbayay baa tahay? Inaadeer, Soomaalidu waxay ku maamadaa wax haatay sale waxa ka sokeeyatay. Gabdhaha iyo sawirkan iska daa, qoraal meesha kuugu qoran. Sawirkan aad soo qaadatay qoraal baa ku qoran. Qoraalku waa mid aflagaado ama maxaan ku dhahay sumcad xun gudbinaya. Okay, waayahay, inaad ergac soo qaadatay gabdhaha ka hadli karta oo gabdho
Dumarow, ninkan dumarka kufsaday ee cabanaya kasoo sifee.
Bal dhamaysan, bal hayo, soo kufi hadalka, soo kufi.
Ka soo dheh, annagaa nala hadlayne, ninkaasaanu la hadlaynaaye.
Maya, bal Maya, hadalka soo kufi, hadalka soo kufi inaadeer.
Galbeedkaade.
Maya, adiga laftaadu cadaysa.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxaa taysale wax ka sokeeyatay. Haddaad gabdhaha iyo dhacdada nin ka hadlaya oo ka tacsiinaya aad tahayna, way kuu banaanto. Marna nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa tahay, marna nin islaama baa tahay, marna nin aadama baa tahay. Dee bini'aadantinimadu waa wax jirta. Haddaad ka hadlaysid marka sawiraan bay leeyihiin oo meel walba yaallo oo cid walba way kasoo tacsiyeynaysay, iyagaad soo qaadan kartaa. Haddaadse inaadeer gacal iyo dee aflagaada aad dad iyo deegaan ugu socotayna, dee inaadeer or la qaadaba jiibtiisaanu naqaan buu yidhi, iyadana waanu kaala hadlaynaa. Dabcan si wacan inay qofku u bareeraa wacan. Haddaad rabtay inaad gabdhaha ka hadashidna, sawirkan inta dejisid aflagaadada ah, inaad hertee soo qaada sawirkooda, meel walba u yaalla, waana ka baxa.
Waayahay, horta halkaa sawirka aad arkayd waxaa social media wax yaalla weeyaan, wax social mediahana wey yaalla. Ninkanina wuu ka hadlay, isaga laftiisaa ka hadlay oo kala footo laftiisaa ka hadlay. Facebook ay taallaayo, meel walbay maraysaa oo meel walbay taallaa waxa uu isagu xitaa ka hadlayo oo isagu uu ka hadlayo.
Dowlad la-aan buu ka hadlay.
Dee horta dhegeyso.
Warniyo, ninkan nin dulqaad maaha. Ninkan waxaan maleynayaa isaga
Inaad horta dulqaad, dulqaad, dulqaad. Horta in lasu dulqaataa fiican. Maamulna kama hadlayn. Sawirka kala footona waxa weeye, kala foota arrintaa isagaa ka hadlay oo yidhi Annagu waxa weeye arrinta Somaliland iyo Puntland baa ka dambeeya oo arrinta waa nala ku soo riixay. Taa lafteedaaba haddaan u arka anigu dee ay isagu dee laftiisaba deelqaaf ku tahay, isaga oo laftiisa deelqaaf ku tahay. Taan ka hadlayana waxa weeyaan waa arrintaasaan ka hadlayay hore aan kuu sheegay gabdhahan ka hadlayay. Marka adigu qof waliba meesha xanuunaysuu xoqdaaye, adigu isla hadalkaba waxaad ku bilowday system iyo maamul iyo waxba maad hubsan, waxaanu ka hadlaynay maad hubsan. Adiga laftaada deg deg baa kugu jira. Waxaanina waxa weeyaan waa wax dhacay, waana wax dee Soomaali Maxamed oo dhanna arrintan ay ka hadlayso laga wada hadlay.
Intaad halkaa isdhigto inaad
Horta ninkan in lala hadlo ma ogola, isaga ma u xidhnaa qolka, isaga ma Keligii ma
Maya, ma horta dhegeyso. Horta ma dhegeyso. De hadalka waa ku siiyey, hadalka waa ku siiyey, adna dee waa ku siiyey, muurka gal adna, bal ilaa dadka kalena balansiiye. Waa ku siiyey, waa ku dhegaysanay. Dadka kale fikirkoodana aan siino, adigana waa ku dhegaystay, waa ku siiyey.
Bashar mar Hor waan ku salaamaya.
Embradoorka soo dhow, soo dhow.
Horta niyow shal mar adaaba khaldan oo dee nin mujrima oo arrin jariimo dhacaysa u doodayan intaasoo dhan dhegaysato aad waqti siisa may ahayn. Bulshadana waa waxyaabaha dhaqan xumada faafinaya weeyaan, dadka daalimiinta, dadka difaacaya, marin habaabinaya. Arrintani Laascaanada qura ceeb kuma ahay, ummadda Soomaalida oo dhan bay ceeb ku tahay. Bal waxaad ila dhegaysataa ninkan Carabka ahoo wuxuu haystaa 2 milyan wax ku dhow buu haystaa. Arrinta Laascaanood baanu ka hadlayaa, Soomaali oo dhan baanu dhabarka u saaray ceebtii. Bal ila dhegeyso.
فرح وفهيمة بنتين من الصومال يعيشون في مدينة لسعنود. في 6 يونيو 2024 كانوا يمشون مع واحد من أقاربهم، هذا القريب استدرجهم لمكان خالي وغدر فيهم. اعتدى عليهم الاثنين، ويوم خلص اتصل على مجموعة شباب يعرفهم وقال لهم تعالوا عندي لكم بنتين جاهزات، وفعلا جاء 24 شخص تناوبوا بالاعتداء على فرح وفهيمة. لما خلصوا أخذوا ذاك الشيء الحاد وسددوا لهم كم واحدة وخلوهم ومشوا. كتب لهم النجاة وتم نقلهم للمستشفى لعلاجهم. فرح تشافت جسديا لكن باقي في آثار الصدمة، أما فهيمة فلسه في العناية المركزة. تم القبض على 23 شخص وباقي شخص واحد، وكلهم اعترفوا بجريمتهم. فرح وفهيمة.
Horta arrinkii halkaasuu maraya malaayiin baa daawaday. Dadka ka hadlay waxa weeyaan dad flowriska ay haystaan dhowr dhowr milyan ay gaarayaan.
Maya, xataa gabadh baa ka hadla, xataa gabadh kale oo
La leeyahay xataa islaamkii iyo gaaladii bay naga yaaban yihiin, 25 nin yacni waxaas isku raacay. Dadka noocaas horta inaad dhegeysato anigu waxaaban u arkaaba inay ceeb tahay. Reer Laascaanoodna runta hadday doonayaan, anigu dee maalmahan lamaba sheekaystaba. Dadka Soomaaliyeed kalena waxaan kula talin lahaa nimankaasi intay dadka Soomaaliyeed iyo gobonimada ay kusoo laabanayaan inaan lana kaftamin, lanala mucaamilin, wax mucaamalaan aan lala samaynba. Way qofku markuu gumoobo ee uu dumarka iyo carruurta hoos ugu laabto ee dadka maatada ah.
Maya, Arrintaa reer Laascaanood oo dhan reer Laascaanood oo dhan war ukaad
War dee shalu bare shalu bare ninkani waa cay war yaa shalu bare ninkani waa
Aan hadal
ukaadi war ukaadi
caytamaya markaan hadda markaan la caytamnana waad
ma caytamayo.
bal ukaadi
xanaaqaysaan. Ama hadda
Sharmaako
bal ukaadi war maya ikaadi war haye ikaadi
hadda qabo wallahi shaashad wallahi shaashadaa soo saaraya wiilashii Hargeysa lagu wasay, wallahi hadda soo dhigaya.
Sharmaako.
Haye ikaadi Sharmaako ikaadi anaaba la hadlay war
Muxuu caytamaya? Muu sidii nin u hadlo, sidii nin u hadlo.
Inaadeen horta ukaadi arrintan reer Laascaanood ukaadi.
Sida haweenkaa u hadlo.
Sharmaako.
Maya, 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 reer Laascaanood ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Sidii ragga u hadal, nin ragaa tahaye.
Maya, ukaadi, arrintan reer Laascaanood maaha waxay isku raacsan maya reer maya maya Horta ukaadi.
Ceebta inta guriga inta gurigaaga taalla mid kale ma jirta, gurigaaga wiilasha lagu wasaaye.
Maya ukaadi wareedha war maya arrintan eeg horta warniyo horta eeg, eeg, ummadan oo sheikh iyo shariif leh inama yaryar wax yaray geysteen ee in dekada laga saaro iyaga maaha.
What the fuck? Waxaan ila darananiyo
Cid kula jirta iyo cid kula socota iyo intuba dee ma jirto, iyagaa lasoo qaadaya madaxa laga guraya iyaga laftooda.
War kuwii wiilasha qabay soo qabanay, kuwan waa soo qabanay, kuwii wiilasha wasay orodkeen jirka Hargeysa kufsanayay.
Marka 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 baasha cadaaladaan uga hadalno, Laakiin dee inaad Inaad dee naga day, waa dee reer dhan oo sheekhi raaligelin, arrintaa raaligelin ka bixi, arrintaa raaligelin ka bixi, arrintaa.
Shalo maro. Horta deelka laga booday hoos. May, anigu deegaan Horta isfahano, horta isfahano. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi u kaadi horta, muud galdee.
War Siduu doonaha u hadla, jawaabtiisu waa diyaar.
War Muud galaa horta, muud galaa horta. Salli cala nabi, nabi ku salli. Shaydaankana iskaasa naara. Allahuma salli wa sallim ala nabiyina Maxamed. Horta haddaad imika tirahdo fawaylun lilmusalliin, macnaheedu muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan waxaa hoogay kuwa tukada. Intaa dad ku dayso soo dembi maaha. Aladiina hum can salaatihim saahuun waa inaad raacisa, waa kuwa salaadooda aan si fiican u tukanin weeyaan, sahwiye ee salaada ka jeesta, ka mashquula, kuwaasaa loo jeedaa. Horta hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa dadka mujrimiinta ee ninkan meesha saaran uu ka midka yahay inaan lala sheekaysanin, iyo deegaankaasina waxa uu isku xalaalayn karaa, ceebta iskaga dhiqi karaa in jariimada la galay garaadadu ay soo fadhiistaan oo ay ka hadlaan, oo Garaad Mukhtaar iyo garaadada wiilashan garaadada oo ay intay soo fadhiistaan ay ummadda Soomaaliyeedna u bayaamiyaan arrintan, aanay dhayalsanin oo la yasin. Anigu waxaan diidaya waxa weeyaan dadka arrinkan dhayalsanaya, yasaya, wax yar ka dhigaya. Xal qolkan rag baa kula saarna shalo marayo, waxay lahaayeen gabdha yar maxay sheegayaan? Bal hadda u fiirso afkaarta noocaas oo kale, dumarka in la yaso oo cagta madaxa laga saaro hablaha, oo hablaha la duleeyo oo lagu ciyaaro. Shalow marow, adiga haddaanay ku damqayn, aniga inaad way damqaysa. Haddee anigu hablaan la dhashay, hooyo ay dhashay, mustaqbal baan sugayaa, mustaqbal baan sugaya.
Hadalka iska wareeji.
Inaaran dhameeyo, ikaadi, ikaadi, aan dhammaynaare. Anadu kulamama hadlayaba.
Soo dhig.
Anu dadka lamama sheekaystaba inaare, ilaa intaad waxaanaad ka toobad keenaysaan kula hadli maayo. Shalow marow, marka waxa weeyaan arrintan dad kulligeen hablaynu la wada dhalannay, waxana waxa weeyaan qaab dadban baynu u marinaynaa waxyaabaha.
Maya,
Haddaad ogolaato, qaab dadban baynu u sharciyeynaynaa dumarka xuquuqdooda in lagu tunto, hablaha Soomaaliyeed in la gumeeyo, hablaheenu hadhow toole inay dad ajnabiya raacaan, dumarkeenu inay feminist noqdaanoo Soomaaliyeed u cadaadiso. Hadda waa wallahi, wallahi wadnahan ka naxay, because of waxaan ogaa waxyaabahan raggan la midka ay samaynayaan. Marka hablaheena laftarkeenna innaga ayaa u horseedayna inay afkaar kaloo khaldan ay aaminaan. Bal hadda u fiirso, waxa weeyaan haddii la heli lahaa nimanka Soomaaliyeed inay ninka xun ee khaldama indhaha ku dhuftaan, ee gabadh eega ay la dagaalamaan, ay kasoo horjeestaan, aanay qabiil ku difaacin, reer aanay ku difaacin, maamul aanay ku difaacin, deegaan aanay ku difaacin, waxaynu noqon lahayn bulsho wanaagsan oo hablahooda ay ku faanaan baynu noqon lahayn. Dumarkeena noomay baahdeen inay raacaan afkaarta reer galbeedku ay soo waarideen, waayo diinteenna u damaanad qaaday hablaha Soomaaliyeed iyo hablaha muslimiinta aba xuquuqdooda. Islaamku wuxuu yimi iyadoo dumarka la aasaya buu yimi. Bal hadda u fiirso, haddana wuxuu uhi waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waxa weeyaan islaamku waxa weeyaan waa diin xor ah oo xoraysay dhammaan cid kasta oo dhibaato lagu hayo oo cagta madaxa lagaga hay. Marka dhaqankii Soomaaliyeed khaldanaa ee baadiyaha yaalay in loogu sawiro hablaha aan diinta baranin inay diintu sidan tahay, innaga laftarkeennaba gadaasha ka riixino, dadka diinta ka eriyeyna, dadka diinta nacsiinayna. Bal hadda u fiirso. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu adiga kulama hadli maayo ilaa hadlaysa, anu kula hadli maayo, waayo dad mujrimiina baa difaacday, fikirkii waa duday. Halkaad nagu soo biiri lahayd oo xumaanta nagala qayb qaadan lahayd inaanu reebno oo aad nala nici lahayd xumaanta, ayaad wixiiba bedeshay. Hablihii intaad ka dulbooday ayaad wax meesha saaran iyo qoraal yaroo maynara naga nagu mashquulinaysaa. Maxaa ka weyn hablaha naftooda? Maxaa ka weyn sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda? Maxaa ka weyn qoraal yaroo xuna meel lagu soo qoraad annaga noga dhigaysaa inuu ka weyn yahay hablaha sharaftooda iyo karaamadooda? Bal annaga sad caqligayga iyo maskaxdayda iyo garaadkayga aad u caaysaday. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, maxaan idhaahdaay, qofka xataa inama alacmaalu binniyaat, qofka xataa niyada, xataa hadalka marka laga yimaado, haddii aad niyada ka jeclaato qof muslima in la dilo, adiga laftarkaagu qayb baad kala dembigaa shuraakad ku tahay. Adiguna intaad halkan soo fadhiisatay baad niman mujrimiin ah aad ka difaacaysaa carab ahaan iyo wixii Ilaahay awood ku siiyey ee caafimaad ku siiyey ee hadal ku siiyey ee fasaaxad ku siiyey ee gabay ku siiyey ee af Soomaali ku siiyey, ayaad halkan usoo fadhiisanaysaa niman mujrimiina iyo maamul mujrimiin ah iyo odayaal dhaqameed hadli waayey oo bustaa hoosta ka galay oo hablahoodii dulleeyey ee doonaysa halkan inaad ka difaacdo.
Miyaan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ku weydiin doonin caafimaadkan aad u adeegsanaysa qaabka khaldan? Miyaan Ilaahay ku weydiin doonin carabkan iyo af Soomaaligan fasiixa ah ee aad ku difaacayso dulmiga iyo jawrka aad ku difaacayso? Miyaan Ilaahay ku weydiin doonin? Adduunyadan miyaanaad ka tegi doonin? Miyaanad aaminsaneen waxaanaad wadda wax khalada inay walaal yihiin? Marka waxa weeyaan, shalow marayow toobiga, shalow marayow toobiga ha lagu ekaado. Mud yara gal walaal. Shalow marayow toobiga ha lagu soo laabto. Mawduuca ayaan laga bixin. Annaga qoraal iyo wax meeshan ku qoran yaan looga sheekaynin. Hargeysana yaan nalala aadin.
Ma eeg eeg
Aan ku dhamay, Garowan iyo nalala aadin. No Garow eeg, Garowe markay ka dhacdo maalinteedan ka hadlaynaa. Maanta Laascaanood arrintu ka jirtaa, hana wereerinina. 10 mawduuc nagu fadhido. Qof yaab ee Soomaalida waxaa ku badan mataqaanaa faytamiinada ku yar, dad concentrationkoodu high yahay maaha. Marba dhinac bay u boodayaan oo cararayaan, marba 10 mawduuc oo kale kaana isku furayaan. Waxay Soomaalidu horumarka la gaari weyday, hal mawduuc baa furan, mawduucaha laga midho dhaliyo. Maalinta Hargeysa ama Garowe ay timaado ayaynu ka hadli doonaa iyadana. Maalinta haddaynu ka hadli weyno, maalintaas inay dembiilayaalnahay. Laakiin mawduucan in laynaga jeediyo oo marna inta halkan lasoo fulo la yidhahdo maxay ka galay dumarka, waxaan doonaan ku samaynana, mar laynagu yidhahdo Garowey nimanku ka yimaadeen dumarka kufsaday, yidhahdo dad baa lacag siinaya.
Isku ilaalinini ee hadalka soo dhig, ilaa cawr khudbad ma dhegaysanayne. Hadalka soo dhig.
Kuma hadlaya, kuma hadlaya.
Soo dhig adeer, hadalka soo dhig, ha guban oo hadalka isku ilaalini.
Kuma hadlaya. Yaad War kuma hadlaya shalo marow.
Hadalka iska soo dhig.
Ma ninkii hadda ma hadlaya?
Haddaad qolka isku ilaalinayna adeer, waa meesheeda hadalka.
War waa ninkii hashalay. War inaadeer adiga cidba kula hadli maysid.
War adeer gacali, cabashada iska daayo, ha damqana. Hadalka iska dhig.
Waa inaadeer Mudgal, mudgal.
Iska ka bax.
Mudgal way.
Halkaa kaga baxday.
Aan dhameeya inaadeer mudgal.
Laba saacadood
Adigu laba adiga nin gumoobay baa tahay.
Okay.
Ka bax adeer gacali hadalka.
Dadka wixii eeg shalo marow.
War hadalka halkaa iska dhigniyo.
Muudgal inaadeer hayo mudgal.
Qolka lagugu ilaalinayana
War aan dhamayna mudgal, laba jeer baad hadashay.
Dee adeer 7
War dadkaa kalaba le adigu melihida mudgal. War shalo marow, dadkaa kalaba
Horta muudka kala gal, bal ha dhamaystay ile muudka ka gal adna oo soo dhig. Adna ii soo dhig adna.
Laba jeer baad hadashay.
Adna ii soo dhig ila dad badan baa meesha saaran horta dad ila meeg baashu meeg maaha, meeg maaha.
Waay shalo marow kuu soo dhig. Halkaasaan kuu soo dhigaya. Shalo marow halkaasaan May meeg maaha, meeg adoon maana reer bacay.
In maa dareelo meeg maaha, anigu meeg ma hayo.
Shalo marow, aan isfahano. Inaar muud geli bal ninkan dee xanuunsanaya. Ninkan maro
Inaad dhulkaadi eeg, meeg maaha horta adna eeg,
Ninkan waaba nin iimaan la'niyow, ninkan iimaan kala.
Maya, ukaadi, haddaad idinku is haysataan waa gaar, laakiin ma garanayo.
May, ninkan ismama haysane. Ninkan wuxuu igu haystaa hablahan difaaci uga dhex arkay.
Bes
Bal muud geli ninkan aan dhameeya anugu, isaga lama hadlayabe. Ninkan sibuu iimaan la'yahay, waxaad moodaa Ilaahay iimaanki inuu Ilaahay iimaanka ka qaaday, Ilaahay kusoo celiyay.
Bal ka bax way adiguna ka bax.
Waxaan kusoo kufinaya shalow marayow. Eeg mawduuca dee, bal muud geli, waa kaas aamusan ninkan iimaanka.
Habaarka iska
Inaadeer codkuna waa kugu soo noqnoqonaya. Ninka maxaa uu sugan eega, maxaa uu jamaahiirtow filada jamaahiirta Codkaa kugu soo noqnoqonaya, WhatsAppka kor isaga tuur, codkaagaa soo noqnoqonaya.
Ninkan iska tuur. Ninkan inagaba tuur.
Codkaagu soo noqnoqon maya, codkaagaa soo noqnoqonaya.
Maayo, kufsigu difaacaya.
Maya, WhatsAppka kor isaga tuur, WhatsAppka kor isaga tuur. Codkaagaa soo noqnoqonaya.
Marka shalow marow 30 sikin baan kusoo ururinaya, 30 sikin keliya iyo dulqaad. Topic ayaana laga duwin. Eeg, Garowe shalow maro markay ka dhacdo waynu falanqeynayna, markay Hargeysa ka dhacdo waynu falanqeynayna, waa ka hadlayna, waa diidayna dulmiga. Laakiin caawa Laascaanood bay joogtaa. Wixii nimanka mujrimiinta difaacaya ee gudnimada difaacayana inaga daayo.
Ma eeg horta eeg inamada eeg
Wixii gobta ah ee wanaagsan ee reer Laascaanood aynu la doodna, la waraysanne, dadka inoo soo qabo wixii reer Laascaanood ee goba, wixii laakiin hablahooda le aanu kufsanno dee inaga daayna.
May, hablaha eeg, may eeg, cidina arrin eeg horta waxaanu ka hadlaynaaba maha wax laysku wada raacsan yahay oo cid isku raacday oo Ha.
Shalo marayo, may maqlaysaa? Sidaad ninkaa muudka ugaga jirtay muudka iiga gal.
Bal waa yahay bal WhatsAppka kor isaga tur, codkaagaa igu soo noqnoqonaya, codkaagu soo noqonaya, ama deg oo dib u soo qabso.
Waayahay, muudka gal. Okay, waa tegayaa, falowgan weliba kusoo dhahayaa si aan kuu soo helo.
Anaa ku soo
Meeg ma haysto anigu, toobigaasna xataa hadhow ku soconaya. Hadduu raacaya, haddii kaleba isaga u taallaa, aniga waxba igama gelin. Anigu mawduuca mar qura dhinac uga bixi maayo, reerna ma caayo.
Waaye, okay, buurka gal haddaba, buurka gal, buurka gal. War soo dhawaada, war soo dhawaada, war Sharmaakeyo ma joogaan, war Sharmaakeyo ma joogaan, war dee Sharmaake soo dhawaada dhammaantiinba. Bal ninkaa maxaa ugu qoran isagana? Dhal waa yeelow.
Haa, waa dhawa master.
Ha, war soo dhawaada, soo dhawaada. War arrinta maaha arrintu meeg iyo suka daba. Ha, soo dhawaada.
Shalow marayow, shalow marayow, ninkaa sidaa muudka ugaga jirtay muudka iga gal.
Ha, halo,
Waaya, horta waa idin salaamayaa. Niman yahow, horta
Arrintuna meeg ma haye, meegna maaha arrintu, meeg haynooga dhigin.
Muudka gal inaad ka caliye, sidaad ninkaa muudka ugaga jirtay muudka iiga gal. Waaya nimayow, horta sideeda qofku marka uu khaa'im Ilaahay ka furtay uu yahay, meelo badan buu isku lalaa. Mushrigan horta inaadeer kula yaabi maayo oo mushrigan aad ku sasan tahay faamiligaagaa argagixiso ka soo jeeda oo ilaa iyo Xamar u lugeynayay si ay dad islaama u dhibaateeyaan.
Dhowr kun oo kilomitir u jirayay hooyooyin caana gadanaya iyo kuwa yaanyo gadanaya iyo dad masaajid ku jira iyo ummad arday inaadeer muudka gal yaan durbadii
Dee meel kalaad inala gashay, dee meel kalaad inala dee meel kalaad dee meel kalaad adna inala gashay. Ma meeg baa bahashu? Ma meeg baa? Ma meeg baa?
Muudka gal. Meega markii nalagu gafayo nala caayayba waad ku qanacsanayd oo ku raaxaysanaysa. Muudka gal. Okay.
Maya, waxaan Xamar iyo nala gashay, dee ma Xamar baynu ka hadlaynay.
Niyow, inaad irka caliya, dee haddii aad mataqaana qolka aad isku ilaalinaysaan waa meesheeda. Haddaad rabtaan inaynu kaftanana, ilaan xabad islama dhacaynayna, muudka gal sidaad ninkaa uga
Maya, eeg, dee waxaana ka wada hadlaysaan ka wada hadlo, laakiin meelo kale
Warya Ilaahay yaqaana, wareedha, inaad ninkaaba muudkaad kaga jirtay oo saacad buu nalahaa maamulka.
Dee sawdigan meel kale inala galay adiguna.
War inaadeer muudka
Ile wuxuu ka hadlayay Laascaanood iyo intan uu ka hadlayay ama intan ka hadlay sawdigan
Wareedhe.
Muqdisho ka hadlaya iyo qaraxyo iyo balaayo ka hadlaya.
Niyow, inaadeer gacaliye, haddaad dee ninka aad ilaalinaysid oo difaacaysid
Maya, maya, eeg, haddaad meeg leedahay, meeg baanu rabnaa, meeg ha nolo. Eeg horta dadku eeg.
Horta qolka adaale.
War haddaad doonaysa, dhegayso, dhegayso, eeg horta haddaad tidhahdaan meeg baanu rabnaa, ila eeg, anigu meeg ma qabanayne, meeg baan kuma hayne. Haddaad tidhahdaan meeg baanu rabnaa oo heshiis isla gaadhaan, waa idiin qabanaya. Waxaad doontaan baa ku hadlaysaan markaa.
Okay, fadhiisi, anaa isaga iyo nasabadiisaba aakhara ka xidhayo.
Haddaa meeg, eeg, labadiinu inaad
Miskiin adeer, annaga naguma dur neebneebsade. Fadhiisi adeer.
Eeg, haddaa meeg rabtaan ood heshiista
Ana dhegeyso, nin ani is yidhi baa laga dad iska reeb, anaa leh, isagana khasbaya ee fadhiisi. Miskiin miskiin dhalay, annagaa naqaana sida akhlaaq loogu yeele. Fadhiisi. Okay, muudka iga gal marka waniyow horta Hadalka
Shalow marow. Shalow marow, u kaadi inaadeer horta in la
Inaad isla qaadataan.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Mayda shalow marow, kaadi eeg.
2 saac baanu ku dhegaysanayna.
Horta bal waaye inaad isla qaadataan horta dee ilowka adaa iskale hadalka, laakiin adaa iskale fiilada jamaahiirta, adaa iskale hadalka, cid kaama qaadayso hadalka.
Waay, muud iga gele, aan jawaabi, aan halkan marba anu 30 sikin baan ku jawaabaya. Shalow marow, 30 sikin
Intuu hadlayay
Dee bal suga inaa isla qaadataan horta, bal meega, bal horta bal meega idin dhigaya, balkaadi waxbaa kaa qararacle adiga laftaada.
Shalow marow, shalow marow, eeg, aan isfahano. Anigu nin meeg qaata mihi, meegna ma qaadan. Dhulbahantana waa dadkaygii, waa walaalahay. Hablahaas ba imika waxaan ugu difaacayaa waa hablo Soomaaliyeed. Haddaan Dhulbahanta necab anigu labada
Waryaa, waryaa, waynu
Marka anigu nin Dhulbahanta Ma garatay?
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa. Dhegeyso, dhegeyso, wax wax yar ii kaadi, bal daqiiqadiisii.
Muud gala. Muud gala dee, aan hadlaya, jawaabaya.
Waryaa, dhegeyso.
Ma hadlaa, ma jawaabaa dee.
Ninkaaga bay hal daqiiqa, hal daqiiqa waad hadashee.
Ma hadlaa. Ma hadlaa.
Fiiri waryaa.
Soo bood.
Kayskii ugu adkaa, kayskii ugu adkaa ee TikTok yimaadaa.
Cadaalad maaha inaad
Gabadh awowgeeda iyo abtigeed kufsadeen bay ahayd, Isaaq bayna ahayd.
Markow, Farmaakow, inaad muud ka gal, inaad muud Farmaakow muud ka gal.
Wax ka xun oo social media
War Sharmaako, inaad Sharmaakow dhegeyso.
Haddaba
oo hadda hadda qof walba oo Soomaali arki kara.
Inaad dhegeyso. Wareedha Sharmaakow, Inaad muud ka gal, muud ka gal.
Dhashay baa keentay.
Qof yar miskiin anaa sida aqaana sida akhlaaq loogu yeelay, inaad muud ka gal.
Hooyadeed baa gabadhii oo weliba awtiisa qabto uur leh awowgeeda iyo abtigeed u yeelay Daahir Cali u keentay oo ay shalay ahayd.
War Sharmaakow, inaad bal muud ka gal.
Markaasaad ceeb ka hadlaysaa. Wadaa ceeb ka hadli kara, waryaa.
Wareedha, inaad bal
Waar heedhe, waa bala aniga ida shalow marow, waar heedhe, Dhulbahantow, waa Dhulbahantow de, waar heedhe, bal horta maskaxdii yareed hala soo gelinayay. Ninkani wuxuu idinku yidhi, waar inaadan ninka fiilada la yidhahdo, fiilada la yidhahdo, inaadan ii kaadi, eeg, inaadan idinlamaan joogin, eeg, inaadan idinlamaan joogin, horta ii kaadi, horta fiilado inaadan ii kaadi. Waar heedhe, ninkan imbradoorku anigu idinlamaan joogin, laakiin imika intaan idinka fahmay, ninkan wuxuu yidhi inaadan meeg ma rabo. Shalow marow, qolka adigaa joogay, adigaana labada nin inaadan isu maqlayay. Ha isku dhegaysanina. Ninkan hadduu wax tirsanayana gartiisa siiyo. Ninkaasi intuu hadlay ha yidha, ha hadlo, ha ka baxo, tobigii ha lagu socdo. Haddii kalena imbradoorku ha isdifaaco, ha yidhaahdo waar meeg baan u fadhiyaa. Annagu imbradoorka waxaanu ka haynaa inuu yidhi waar inaadan anigu meeg ma rabo, meegna ma qaadanayo. Mawduuca halkaa yaalla marka ninkaasi shalow marow haddii uu gaf geystay oo uu reerkaa ku gafay ama cid ku gafay oo uu nimankaa halkaas ku gafay, shalow marow, qolka adaa joogay, adigaa qolka oday ka ah, dee suldaan, labada nin wax kala dheh.
Waayahay, soo dhawaada, waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Eeg, embaradorku waa hadlay. Adna waxa weeye embarador kolka kula qaadan maayo, meeg kula qaadan maayo ayuu yidhi, meegna ma qaato buu ninkaas, meeg ma qaato. Adiguna intuu hadlay waxaad rabtaa adiguna kolley intuu hadlay in la eeg adiguna inaad hadashay. Haddaba isagu wuxuu ka hadlayay, kama hadlayn koonfur iyo wax kale kama hadlayn, intanuu ka hadlayay. Bal waxaad adigu ka hadlaysidna sii daayo.
Soo dhawow, ina soo gaabay bal waxaad ka hadlayso sii daayo.
Okay, waayo, waad mahadsan tahay, si wacan mudkayga.
Ha, laakiin intuu topiga intuu ku saabsanaa ka hadalo.
Inaad idinkaadi saacad
Meelo kale iyo mid aanu ka hadlin hayna geyn.
Waryaa Ilaahay yaqaana, war inaad erka caliye, meeshu waa social media, waana la iswada arkaa, waana la iswada maqlayay. Ninkaasi wuxuu ka hadlayey 2 saac buu lahaa maamulkan mushrikiinta iyo dadkan muudka inaad eriga waaya wareedhe in adeerow. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tuuryo kugu soo noqon doonto baa layihi, lama tuuro. Mushrik haddii cidi ka hadlayso, orod adeerow, kuwaaga ummadda islaamkaa dhibaatadeeda u taagan orod iyaga soo xalli, kuwaa ka soo hadal. Haddii mushrik iyo dad dhibaato u socda laga hadlayo oo ummad islaam oo masaakiina dhibaataynaya, dhowr kun oo kilomitir baa firkaaga iyo faracaaguba u gooy. Aadan Sunni baa u gudbay, waxaa u gudbay kii la dhahayay abwaankaagii baa u gudbay, aqoon-yahankaagii baa u gudbay, xildhibaankaagii baa Aadan Cadde airport isku qarxiyey. Okay, mushrik iyo khaa'in hadduu jiro, horta waa adiga faamiligaaga soo xalli. Dhaqan xumo iyo diin xumo iyo xadgudub hadduu jirana, adeeradaabaa intay binow aadanka ka tageen dabada xayawaan u dhiganayay, ey u dhiganayay, iyaga soo xalli. Shalay 40 khaniis baa lagaa soo dhexelay adeer. Annagaa adeer dhaqan xumada iyo idabdarrada iyo kibirka naloogu yimaadaa. Haddaba haddaad cabanayso oo cararayso adeer, cid lama aado, lama maago haddaadan isdifaaci karin. Miskiin baa tahay, afkaagoo kufura baa la yidhi oo aan ku xidhini waa alla kaago. Maamulkan mushrikiinta ah, dadkan mushrikiinta, mushrik adeer adigaa ah. Shalay Hargeysa waxaad ku guursanaysay 3 jir, 3 sanay jirtaa, waa ilmo siqiira, xataa socodka ma baran, hadalka ma baran, ayaga ka soo hadal. Intaad iska dayso jaamacadaa kuu furan, jinsiyaduhu isugu galmoodaan dadka isku jinsiyadda ah, iyaga soo xalli. 40 iyo dhowr khaniis baa adiga lagaa soo dhex qabtaye, dumarka Ilaahaygi subxaanahu watacaala ahaa baa u abuuray. Iska daa dhacdadan dhacday, waxbaha ku galgalan, cid walbaaba way ka xun tahay, cid walbaaba way ka damqanaysaa. Adeer kuway ku dhacday baa annaga. Haddaba miskiin dulmana abaa tahay adeer, or la qaadaba jiibtiisaanu naqaan buy. Haddaad wanaag u hadashida, wanaagga waanu naqaanaa iyo ixtiraamka iyo saxda waanu naqaanaa. Haddaad idab darro iyo xadgudub iyo tuubaraac u ordaysayna adeer, wuxuu yahay darmo lebiya baa kuu baxdiyo doobta inaad tiira balduqowda weydii inuu Daahir yahay kiinu. Awoowayaalkaa soo warayso, ayagu diinta ma ku dhaqmi jireen? Xalaal ma ahaayeen? Ma ahaayeen ina maykar malyaamow? Xalaal ma ahaayeen iyagu? Iyaga dib u raacadeer, iyaga ka soo
Waar heedhe fiiladow, waa fiiladow.
Inaad
Waar heedhe, inaadan muudka ma galayna, dee reere dhan baad ku gafaysaa.
2 saac baa nala caayay ninkani noqonka ku ilaalinaya.
War Lama odhan, laakiin saa lagulama hadlaynin, laakiin
Inaad dhegto.
Inaad abtilmaha kaga xishoon ninkan wuu caytamaya inaadeer awowayaashii.
Dee uu ka jawaab dee wuu jawaabaya qofka, qof walba si afkuma yaallo.
Ayda maxaa jabka u geeyey?
Qofku hadduu hadlo jawaaba, qofka kale wuu jawaabaya, waa jawaabaya.
Annagaa fadhinaa adeer, sida geel walwaal ka cabay oo wacanridii dhaafay, annagaa wadkiisiiya naqaanbiyo waabka loo galo. Adeer, ninkii fadhiisanayaa waanu fadhinaa. Cabashada inta layska daayo adeer macaane, waxaa la yidhi saanna waa aqaan, saanna waa aqaan, laakiin si u dhaxaysa ma aqaan. Wanaagna waa aqaan, xumaanna waa aqaan, laakiin in geedo laysku marmaro adeer aniga shaqadayda maaha. Far qofkii isaara shan baan saara adeer. 2 saac baa halkaana lagu dulfoolanayay sidii islaan sagaalkeedii go'ayoo dhalaysa. Adeer, intaad cabashada iska dayso, ama afeef horaa la dhigtaa baa layahay, ama adkaysin dambaa la yeeshaa, ama nin wanaag u hadla noqo oon hal mar xadgudub iyo idabdarro iyo aflagaada isimadayda iyo maamulkayga iyo qabaa'ilkayga marna aan soo qaadi karin. Si islaamnimo ah iyo soomaalinimo ah haddaad dhacdada dhacday uga hadlaysid, uga hadal. Haddaad sarreer u socotid adeer, annagaa fadhinaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahina ku nacsiinayna dad la tuubaraaco iyo dad idabdarre lala aado, annagaa ku nacsiinayna adeer. Intaad dib u noqotid, waxaa jiray gabay ku jiray gabayadii gubaa oo ka bilowda libaax iyo rag iyo geel, kuna dambeeya riye iyo naago. Awowgaabaa loo tiriyey, sarbeeb buu ahaa gabaygaa, xataa waa loo sheegay.
Waxaa la dhahaa gabayga aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin wuu sariyayo, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaana, markuu duubi weynow indhaha dabadda soo joojo oo doorka laayo ilkaha darib ku henseeya, balday ay midkii dalasha sooba daayre ah haddii daawa dayr loo dhigo baarqab lagu daayo uu dabar la soo dhaco, midkay kabadu diifaysay baldayay markuu doobta rido wuu durduriyaayo orgi dooro oo naag dir badan arig hadduu geeska daro oo qayle kaga daadsho, baldayay markuu geeska daro wuu durduriyaaya. Afartaasi waa gabayga dadan dadabdhigiisiiya, haddii uuna kaa lumin caqligu waadi laab daran adeero.
Waar heedhe shalow marow, waar heedhe filadow, dee inaadeer oday 90kii dhintaa nooga sheekayne, waar oday 90kii dhintaa nooga sheekayne. Ninkan wuxuu kuri ka jawaab, maxaa odayaal kuu geynayay iyo oday reemi iyo 90kii dhintay iyo horta nin waa ku reemisana.
Inaad muudka gal, muudka gal inaad haddaad cadaalad ka hadlaysid saddex oo diin ka hadlaysidna, saddex jirkii markaad cadaalad ka hadlaysid Hargeysa shalay lagu kufsanayay taa ka hadal. Haddaad diin iyo maxaan ku dhahaayay xadgudub kale aad ka hadlaysidna, 40 khariis baa gurigaaga jooga maxkamadda la geeyee, iyaga ka hadal.
Su'aal baan ku weydiinayaa filadoo, inaadeer su'aal baan ku weydiinaya.
Codkaaga igu soo noqonaya ninka la yidhaahdo Sayid Khaliif.
Idhib idhib show Marow.
Sayid Khaliifow, waay adaa kuu dhiibaya, waayahay, haye.
Horta waxa weeyaan
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
in La isfahmaabaa fiican. Inagu ma noqonayno ninba waxaa laga hayay libaaxa bahalka la dhahda, xayawaanka la dhahda moogte, waa xayawaanada ugu aad iyo aadka u milgaha badan moogte, aad iyo aad ka u sharafta badan, xataa isagu waxyaaba badan oo xayawaanaadka la iska ilaaliyo la iska ilaaliya.
Shaashadda garaaca, Dabka saara, dabka saara, dabka saara.
Dhex marsan.
Bahashu waa fogaanaysaa, dabka saara, haye, dabka saara, shaashadda garaaca, share gareeya, haye. Maba share garaysan xataa qolka, haye.
Marka
Soo follow gareey, haye.
Libaaxa bahalka la dhahaa Beri baa waxaa la yidhi bahalka doofaar la yidhahda baa cayda laga deen waaya moogtahay. Markaas buu doofaarkii wuxuu yidhi ilaaba ilaasan isu dhaqo, waa inaan bahalka libaaxa la yidhaahdo aan sorta isku qaadaayo maris galnaa, kolaa micyahayga aan daro oo aan najaaseeyana. Libaaxii baa la yidhi, libaaxow waa laydiin goynayaayo, meeg baa laydiin qabanayaayo, afarta geela isboobaysaan adag iyo doofaar. Libaaxii gacmuhu ka taagtay, halahay ka alla buu yidhi. Horta anigu nin qabiilaystaa ma yihi, nin reerna ma yihi. Anigoo arrin muhiima ka hadlayo, if iyo aakhira baan ajar ku heli karo oo Ilaahay igu jannayn karo, hablo yararoo masaakiina oo magaalada Laascaanood lagu kufsaday oo cid allaali iyo cid hadalasho la waayey oo dadku igu xigin noocan uu yahay inanka dhalinyarada iminka uu hadduu iga furan lahaa oo isagu si wanaagsan oo laa ilaaha illa Allah uga hadli lahaa, anugu kamama hadleenba. Waayo waxa weeyaan dadka muslimiintahay waa ummad aad iyo aad u ballaadhan oo Ilaahay ballaadhiyey, 2 bilyan bay ku dhow yihiin. Haddii meel dhib ka dhaco, dadka deegaanka degan baa xalliyo oo ka hadlo oo masaajidada ka sheego oo dadka uga diga. Marka anigoo meel sare taagna, horta anigu hoos soo celi maayo, Dhulbaantana caayi maayo, reero kalena caayi maayo, sharaf iyo karaami naga mudayin beesha Dhulbahante, dad goba, dad wanaagsan. Laakiin maanta marka laga hadlayo, maanta waxa weeyaan maalinba nin baa baydhe ee maanta deegaanka Laascaanood ceeb baa turta loo saaray. Aniguna waxaan meeshan u fadhiyaa inu tafaxaytay sida ceebtaan uga dhaqi lahaa magaalada Laascaanood oo magaaladu gobanimadeedii ay hoos soo ceshan lahayd, maadaama calankeedii iminka hoos u laalaado oo calankii uu iminka uu dee dhulka yaallo. Marka anigu nin waxaan ahay gobonimada iyo diinta Islaamka u guntan oo u tafaxaydan, ma yihiin nin caaya hablihii hadda ugu doodayey, nin la maran habaabiyana ma yihi. Mawduucaygu mar walba wuxuu ku ekaanayaa Fahiime iyo Farax, hablaha Soomaaliyeed ee Islaamka Ilaahay mas-uulka nooga dhigay ee Ilaahay nagala dardaarmay subxaanahu watacaala ee Qur-aankiisa ku yihi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Raggu iyagaa dumarka qawaamiin u ah oo iyagaa mas-uulka ah. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu tegay nagala sii dardaarmay ee uu nagu yidhi waxa weeyaanay rifqan bilqawaariir, u naxariista oo u tudha, maxaan dhahdaa, dumarka kuwa qalbiga jilicsan, waa dumarku waa qalbigooda aad buu jilicsan yahay. Nabigu sal alay slam xajatulwadaac markuu sii tegayey, xajkii ugu dambeeyey maca salaameynta uu yidhi waxa weeyaanay Allah Allah markuu lahaa annisaa, dumarka ayaan Ilaah baa idinku dhaariyay idinku ogahay uu lahaa. Marka annagoo milgaha iyo sharafta iyo gobonimada Soomaaliyeed, dhaqankayga Soomaaliyeed wixii wanaagsan iyo diintayada suuban ee suubanahayga Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu nooga tegey, annagoo difaacayna, annagu reerana ku gafi mayno, diinteydana ku gafi mayno, dhaqankaygana ku gafi mayno, ummadda Soomaaliyeedna ku gafi mayno. Hablahan ninkan iminka iga xigsanaya ee uu raggii kufsaday uu difaacayana anigu uga tegi maayo. Waxa weeyaanay hablaha Soomaaliyeed haddii aynu difaaci lahayn oo kulligeen isberber taagi lahayn.
Maanta waxaa dhacay may dhaceene aynu arkayna social media ay ka qaylinayaan ee caddaanka ay u gelayaan iyo gaalada iyo fikrada ideologiga khaldan ee lasoo waariday. Arrintaas magaalada Laascaanood ka dhacday sanadeer ba idiin shiday codka ilaa carab ay ka hadlaysay. Arrin ummadda Soomaaliyeed cambaar ku noqday buu noqday. Laascaanood oo qura kuma ekaanina, Soomaali oo dhan baa maanta ceebaysan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta waxay u baahan tahay, maadaama ceebteedii iyo cawradeedii bannaanka taallo oo Carab iyo Ingiriis iyo gaalaba ay maanta ka falanqaynayso, ka hadlayso, laleeyihiin 25 nin oo Soomaali baa laba gabdhood isugu tegay oo isqaban waayey. Arrintaas sidii aynu isaga dhaqi lahayn, ilee dad Soomaaliyeed baynu nahay oo xidhiidh iyo calaaqaad ku jira, maxaan dhahday, Jaamicata Duwal Alcarabiyana waa ku jirnaa, raabidada caalamka Islaamkana waa ku jirnaa, dhowr iyo kontonka dowladooda, 57-ka dowladda Islaamkana waa ku jirnaa. Innaga laftarkeena dee waa arrin aad iyo aad inoo saameynayo, dee saameyn inagu yeelanaya. Markaan waxaan dhihi lahaa dadkan meelaha hadlaya, qabiilka ka hadlaya, waa dad mujrimiina weeyaan, waa dad doonaya gabdhaha la kufsaday inay toobigooda iyo mawduucooda inaga leexiyaan. Hadday si kasta idiin caayaan ama reer kasta ay caayaan ama qabiil kasta ay caayaan ama magaalo kasta ay caayaan, idinku cayda cayha kaga jawaabina. Idinku waxaad tidhaahdaa un su-aashii Ilaahi subxaanahu watacaala mushrikiintii Quraysheed uu weydiiyey ee ahayd: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka la weydiiyey maalinta qiyaame gaal hablaha aasaya, xabaalaya, sharaftooda ku tumanaya, kufsanayay ee jaahiliga ahaa, casru jaahiliga noolaa ee Quraysh ay ku jirtee aan kaadida iska dhiqi jirin, Ilaahay qiyaamaha markuu leeyay waida almaw'uudatu su'ilat, war waxaa ku disheen gabadha oo xabaasheen, biayi dambin qutilat, dembi nooc maabay galabsatoo lagu dilay? Su-aashaasaa innaga inoo taalla. Waxaynu leenahay hablaha la kufsaday dhowr iyo tobanka cisho ka hor ama 10-ka cisho ka hor ee muddada 5-ta cishaa la qarinayay ee sidii Qurayshi ay samaysay casruljaahiligii la samayn jiray la damcay.
Afka ka Fogey bal bahalka mikrofoonka afka ka fogey.
Haa, si fiican daba lay maqlaa?
Haa.
Ee la doonayay in la uus xabaalo waxa weeyaanay waa ee la rabay in la qariyo. Wasiirkii dhammaa, bal haddaba fiirso, wasiiradii ugu waaweynaa, wasiirkii haweenka iyo wasiirka waxbarashada ayaa waxay dafireen dembigaasi inuu jiro. Facebookyadooda iyo barahooda X-ka ilaa iyo meel kasta ayay kusoo qoreen in arrinkaasi aanu jirin.
Imbradorow, arrintii si kale isu bedeshay, Soomaaliya soo faragelisay arrintii.
Andhameey, andhameyn.
Soo
Andhameey horta, ukaadi, ukaadi, andhameey walaale. Marka anigu ninay damqayso reer la caayay iyo qabiil la caayay iyo dad kaloo la caayay ma jirto. Aniga waxay damqaya Farx iyo Fahima, anigay damqaya. Aniga Farax iyo Fahima walaalahay oo ila dhashay. Aniga iyagaa walaalahay ah, iyagaa hablaha iyagii ah, iyagaa dad iyo xiga. Dadka aan ka celinayaana waa ninka midhan weeyaan. Marka waxa weeyaan, shalow marayow, annagu arrin nabiila baanu wadnaa, arrin wanaagsan baanu wadnaa, arrin Ilahay ajar kaga raadinaya baanu wadnaa. Su-aasha meesha inoo taalla waxa weeyaan, waxaa dhacday wasiirka waxbarashada iyo wasiiraddii dhammayd ee, maxaan dhahday, haweenka qaabilsanayd inay barahooda bulshada kusoo qoreen waxba kama jiraan. Maalmo kadibna arrinkii bannaanka usoo baxay, ilaa madaxweynihii baa ka hadlay, hogaamiyihii Firdhiya ka hadlay. Maalmo ka hor waxaa la dafiray in niman la qaaday oo la geeyey imtixaanka la gelinayey. Haddana waxaa hadlay taliya Gowrac baa hadlo, taliyaha ciidanka booliska haystay xasilinta. Waa uu sheegay wuxuu arrinkaas khalad buu ahaa, waana dhacay. Marka meesha waxaa kasoo baxay, shalow marayow, in gabdhahan la doonayey markii horeba in la usxabaalo, xuquuqdooda lagu tunto, la qariyo, afka laga xidho, caalamka o dhan laga xidho. Xataa waxaa jirta hooyadooda in la yidhi lama duubi karo, kama hadli kartid tiifiyada, oo loo hanjabay. Aabaheed laftarkeeda in loo, aabayaashood laftarkooda in loo hanjabay oo TV-ga laga xidhay ayaa jirtay. Arrinkan Ilaahi unbaa qarxiyay subxaanahu watacaala, waana qofka madluumka ah. Nabi sal ly slam wuxuu yihi qofka madluumka dacwadiisa iyo habaarkiisa iyo Ilaahay wax daaha u dhexeeya ma jirto. Marka arrinkan waa arrin si kadis ah kusoo baxaye, arrin markii horeba in cadaalad loo raadiyo loogu talagalay muu ahayn. Marka maadaama markii horeba cadaaladi meesha aanay ka jirin oo mas-uuliyiintii ugu sarreeya maamulka Ilahay waxaas waxba kama jiraan umay dhicin, oo raggii dhibaatada geystay la geenayey, imtixaan la geenayey, oo markii inagu aynu qaylinay, ile markii inagu halkan ka qaylinay shalow marayow, eenu carcararnay, eenu ororodnay, ayaa la yidhi nimankii imtixaankoo laga joojiyey. Laakiin haddaanaynu bal waxaad imaajin garaysaa inagu aanaynu hadli lahayn halkan, aanaynu ka hadli lahayn ama beriyaha bulshada aanaynu ka hadli lahayn oo nimanka mujrimiinta aanaynu dhihi lahayn sidee baa loo geeya, ma inantay ka qiimo badan yihin? Bal hadda u fiirso. Marka waxa weeyaan, markii horeba shalow maray looguma talagelin hablaha in cadaalad loo raadiyo. Sababta aan kuu leeyahay shalow maro arrinka yaanu ka hadhayna waxa weeyaan, waa inaynu meel ku ogaano hablahaasi inay cadaalad heleen iyo inaanay helin. Waxaynu arrinkaa joojinaynaa oo aynu ka hadhaynaa marka hablahaasi ay cadaalad helaan ee 24-ka ninba la toogto. Okay, su-aal meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, shalow marow, daan dhamay kaadi, aan dhamayna isbedin badan baa hadlayay kalbas kusoo gabagabeynaya.
Su-aasha meesha tale waxa weeyaan, dadka kalena siiya dadku dooda ballaadhayo. Arrintan waa arrin muhiim oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taala, ilaa maca reer Muqdisho soo qabo, ilaa reer Gaarisa, ilaa reer Jigjiga soo qabo. Arrinkan keliya waxba kama qaban karno. Arrinkan waa inaynu ciidan dirsanaa, waa inaynu qayladhaan dirsanaa. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxayna nagala qabataa, way caalamka inagu faray nagu soo wada fiiqideen Soomaalina. Arrin keligana wax ka qaban karna maaha, ama degmo ama gobol ama maamul gari keliya wax ka qaban kara maaha. Su-aasha arrinka meesha taala marka waxa weeyaan, diintu maxay ka qabtaa dadka dumarka kufsada? Alxiraaba waxa la dhahay diintu ka qabtaa an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiyahum wa arjulahum min khilaaf weeyaan. Waa in la dilo ama maxaan dhahday la salbiyo oo inta meel lagu taago la salbiyo, ama maxaan dhahday la sameeyo, maxaan dhahday gacnihii midig waa garanaysaan isdhaafa. Bal hadda u fiirso diiniin diintu say qabtaa. Haddiise la leeyahay nimankii waa la kala reebaya, 24-kan labaa laga reebaya ama saddex baa laga reebaya ama shan baa laga reebaya, gabdhaha sidee cadaalad ma helin? Inagu tayn u taaganayna waa cadaalad, inagu qabiil ma taagnin. Yalla marka waxay caytamaan waa iska caytamaan. Topic anugu markastaan kusoo noqonaa mawduuca halkaasaan ka garaacaya, dadka kalena dooda sii, mawduucaan ha lagu ekaado. Waan idin salaamaya walaalayaal.
Ha isaga baxad.
Inaad hal mar shaqaan ku jira, hal mar.
Iikaad, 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 iikaad.
Adeer, cid kale kuu jawaabi maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan.
Meegba ninkaasi meegba kulama qaadan, isagu meeg kulama qaadan.
Jamaahiirta iikaade, jamaahiirta iikaade.
Meegba kulama qaadan ninkaasi, dadka kale aan siiyo, isagu waa laga soo horreeyay inaad
Wax yar iikaade. Marka inaad waxa weeye, Soomaali waxay tiraa nin furuura mayuu fooriyaa, adaa furuuran ma foorin kartid. Haddaba diin wax ka hadlaysay eedadaa aadna 90 jirka ah, my brother.
War dee waxaan caytamaya inaad shalo marow inaad maad ka xishoonaysaa inaad
Adaad
Ma iikaad, iikaad, iikaad.
War waxaan iska qaba inaad ma xishoodaan miya?
Iikaadi lakuma iikaadi waaba lagaa Abeena su'aal baad weydiisay, iikaadi.
War dadkaa gelina muudgal.
War dee hadli karaa dee.
Su'aal baad weydiisay. Maya, horta
Inaad qolka waxba ha isku ilaalinin.
Wadhiyo muurka gala horta, bal muurka gala dee, ha isku kay garab yaacina, muurka gala. Waad hadashay, isna wuu hadlay. Meeg maaha de, meeshu la meeg maaha.
Hadda meeg maaha, caadi aan u hadlaynaa.
Dee bes haddaba dad kale kaa soo horreeyey muurka gala, dad kale kaa soo horreeyey, lama qaylin karo, muurka gala.
Waaya inaad waxba ka maqan, waa sugaya, waaya buudaan.
Haa, ninka Sayid Khaliifan siiyo ya Sayid Khaliifan siiyo.
War update baa soo kordhay. Update baa soo kordhanayo, update anaa ka yar horeeya. Update baa soo kordhay. Arrintii Soomaaliya la wareegtay kiiskii hablaha waxay la mid tahay 25-kii maxbuus iyo imaatinkii Xamse, maadaama kiiskii markuu weynaaday dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay tiraa Mada inaad wax jiraan sheegayaa.
Ma eeg horta cay iyo eeg horta cay eeg horta.
Adigu shalow marayo wax walba miyaad ka damqan?
Ma gabdhaha Ma ukaadi, ukaadi, may ukaadi. Horta inoo ukaadi.
Wax jiraan sheegayaa, kiiska Xamar baa loo qaadaa.
May ukaadi Horta ukaadi horta. Maya, gabdhaha in Muqdisho ay qabteen waan galabta waan ogahay inay baxeen Muqdisho, xaggaa u baxeen waan ogahay taas. Wixii de dadka waxaad moodaa niyoo wada caadifad, qof walba meel baa xanuunaysee. Wixii meeg diyaar u ahow, welcome baanu leenahayba annagu. Waxa weeye waaba idiin fasaxaynaa.
Soo dhawaada de, soo dhawaada walin.
Baliikaadi.
Inaad oo dee nasiidee, hal mar nasiidee.
Dee baliikaadi.
Cabanaya annagaa nacsiinayna idabdarradii iyo xadgudubkee fasaxadee.
Waa nasiib marka nasiib annagaa hadlayna.
Inaadan waa lagaa soo horreeyey, balukaadi. Inaadan ninkan hoose cariif iyo wax ugu qoran tahay oo waa lagaa soo horreeyey, bal sug adigu. Ninkan dhinacaaga taagan, ninka kaa sarreeya intaba ma qaado, ninkaasaa ku noqda iyo ninkaa saraa wada qaata. Ninkaasna hadda kelmad markii baan ka qabtay.
Shalow marayo way maqal, fasax adeer gacali, annagaa nacsiinayna dadka idabdarradee.
Okay, haddaba okay, inaadan haddaba muurka gal waaye, adiguna muurka gal. Wax mee hadday mee qaadanaya nimanka kale waa inay laftooda iyaga weydiiyo. Dadku in layskhasba maaha, wixii qaadanaya waa laysugu sii daynayaa, wixii mee qaadanaya oo diyaar u ah waa loo sii daynayaa, absolutely. Ha, wixii mee qaadanaya anigu arrin.
Qofkii yaraaye ilaa caawa saa.
Wareedhe shalow barow, waar inaadeen ninka imberadoorkan saxaya, imberadoorkow, inaadeer markaad qur-aan daliishanayso ama aad xadiis daliishanayso ama aayado qur-aan aad daliishanayso, waxa wanaagsan inaad hubto. Marka mawduuca aad ka dhaawaysa tiri xaddul xiraaba, inaadeer diinta kufsiga maaha, waa qaaticu dariiq, waa qofka dariiqa gooya xadka ka qabto. Marka aayadaha aad daliishatayna ha u daliishanin ama ha marka aan anigu waxaan ku odhan lahaa inaad aad u soo hubiso. Marka xaddul xiraaba iyo kufsiga habluhu isma quseeyaan inaadeen. Wasalaamu calaykum.
Maya, inaad hudabaa meesha ka hadlayay, diinna kamuusan hadlayn, diinna waxbuu kama garanaynin.
Maya, ii kaadi horta. Anaa bal horta meega qaybinaya, qofkaan siinayo niyo muurkayga gala, qofkii igu soo baxa hoos baan seegin. Anaa meega idiin qaybinaya, muurka gala, qof walba ha soo boodin, waayo qof walba anaa siinaya meesha.
Meesha hana waalina, hayna waalina. Soo dhowaada. Meeg weeyaan, qofkii meeg diyaar waa imanayaa, waa soo fadhiisanaya, waa usii daynaya. Anugu caawa dhan ma saxayo qofbaa hebelow celi kanow.